Shirkadda Aadan Cadde Construction Company waa shirkad dhisme oo ay u dhan yihiin maamul sare, injineero, shaqaale, gaadiid, cagafcagaf, iskarogooyin, qalabka dhismaha oo tayadiisu ay sarrayso. Waa shirkad ka howlgasha Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco. Shirkadda Aadan Cadde Construction Company waa shirkad lagu dheefay guryihii ay dhistay. Haddaba haddii aan wax kaaga soo qaado, waxay dhistaa guryaha ay noocyadiisa fooqyada dhaadheer, bangalooyinka, filooyinka loo qaabeeyey hababka casriga ee maanta caalamka ka socda. Guryaha ay dhisto shirkadda Aadan Cadde Construction Company haddii aan halhal kaaga tilmaamo, waxaa ka mid ah guriga halka baloodha. Waxa uu ka kooban yahay ee labada wada jahadood leh waa shan qol. Guriga halka baloodh iyo badh waa toddoba maqsin. Guriga labada baloodh ee fooqa ah, fooqa dheer ah, waxa ay noqdaa siddeed qol oo afar hoose iyo afar sare, xamaamka oo saddex xamaama iyo min guri walba oo min hal jiko oo hab casriya loo dhisay. Guriga afarta baloodh ee fillada ah waxa uu noqonayaa toddoba qol iyo geedhkiisa. Guriga ah afarta baloodh ee fillada weyn ah waa siddeed qol iyo laba mintule. Marka laysku darano waxay noqdaan 10 qol iyo geedhka weyn. Shirkadda Aadan Cadde Construction Company waxay leedahay guryo lagu kaydiyo qalabka dhismaha, waxay leedahay gaadiid, waxay leedahay cagafyo, waxay leedahay qalabka wax lagu dhiso oo dhan oo kumbileyda. Shirkadda Aadan Cadde Construction Company waxaa intaa kuu dheer inaad ka helayso qalabka dhismaha. Qalabka dhismaha haddii aad guri dhisanayso, waxaad ka helaysaa qalabkii dhisme oo dhan ee aad u baahnayd oo kumbileyda. Haddaba aqal aad u aydo awow ilaa awow, hantuu noqdo ubadkaaga dhaxalay u aayaan, ridda aad ka helayso Aadan Cadde Construction Company. Horaa loogu dheefo hakah lagu yidhi dhismahoodii ku aamin hantidaada. Waa shirkadda Aadan Cadde Construction Company oo ka dhisan gobolka Togdheer, magaalada Burco, waana shirkad ku caanbaxday qaabka casrigaa, dhisaynka casriga ee maanta caalamka la jaan qaaday. Haddii aad u baahnayd oo aad joogtay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, ka soo dalbo shirkadda Aadan Cadde Construction Company. Daawadayaal, gurigan waa guriga Ciise Yuusuf Xasan, waxaana dhisay shirkadda Aadan Cadde Construction Company, waxaana ku yaallaa xaafadda Balaasa. Hadda waxaan jecel lahay gurigan inaan u gallo gudaha oo aan ogaano qaybihiisa kala duwan, habka casriga ee loo dhisay, qolalkiisa kala duwan dhammaan. Waxaan jecel lahay inaan iska siino warbixin kooban oo waafiya. Nala daawo. Hadda waxaan taagannahay albaabkii laga soo geliyey guriga. Daawade, sida aan kugu sheegay, gurigan wuxuu ka kooban yahay qaybo kala duwan. Marka aad gelayso gurigan albaabka, marka aad gasho gurigan albaabka oo xidhan haddii aad timaaddo, albaabkaasi waa albaab loo sameeyey hab casriya oo security leh. Sideed wuxuu leeyahay fure ayuu leeyahay. Qofka albaabkaa markuu soo istaago, jeliska yar ee ku yaalla bartaa halkaasi waa jeliska aad garaacaysid marka aad guriga soo istaagtid. Halkaasna waa diiradda lagaa arkayo ee qofka gudaha ku jira uu kaa daawanayo. Haddii aanu ku doonayn inaad soo gasho gurigiisa, qofkaasi kaa furi maayo, sababtaa wuxuu kaa arkaa diiraddan. Haddii uu markaa kuu baahan yahay oo aad tahay qofuu danaynayana, wuu kaa furaya. Waa hab casriya oo security. Iska soo gal maaha, waa laga tegey, casri baa la gaadhay. Hab casriya ayaana loo dhisay guriga Ciise Yuusuf Xasan, waxaana dhistay shirkadda la yidhaahdo Aadan Cadde. Waa shirkadda Aadan Cadde Construction Company. Gurigan waa guri heer saraa, aqalaad u aydo, anfacayo ubadkaaga, ooridaada wanaagsan, awow ilaa ka awow dhaxalay u aayaan, ubad udubkiisa la taagiye Aadan baa bineeyey. Haddaba hore aynu sii gallo qaybaha kale ee guriga. Qolkani waa qolka hurdada ee xagga hoose ayaan weli maraynaa. Qolkaas aad arkaysid waxa uu leeyahay oo gudahaas uu ku leeyahay halka lagu farxasho, hadda eeg, lagu cadaydo, wejiga layskaga maydho. Horuu qofku u dhaafayaa. Wuxuu leeyahay baafkii lagu seexanayey ama saxankii lagu maydhanayey ee lagu seexanayey ee casriga. Horuu u dhaafayaa. Waxa uu leeyahay godkiisii oo hab casri ah oo fadhigii ah. Waxa uu leeyahay haddii xilligu uu yahay xilli qabow, waxaad shidanaysaa biyaha kulul. Haddii biyuhu xilligu yahay xilli kululna, waxaad shidanaysaa biyaha qabow. Bal aan idin tusno habka casriga ah. Sida aad arkayso, qaybahani waa kii lagu seexanayey. Adigoo hurda, adigoo dhex jiifa, adigoo fadhiya ayaad maydhanaysaa. Waxaana la yidhahdaa saxanka weyn ee lagu maydho.
Tuushkii ayaa xagga sare ah oo aad furanaysaa isagana tuushkii. Wuxuu leeyahay fadhiga casriga ah ee hadda caalamka laga isticmaalo oo waa xamaamkii baan ku jirnaa, qolka hurdada ee xagga hoose. Haddaad aragto culbaddaa weyn, haantaa weyn ee xaggaa saaranna waxay tahay waa haanta xilliga la joogo. Haddii aad doonaysid inaad maydhato oo xilligu yahay qaboobe, kulaylkaad shidanaysaa oo biyaha kulul baad shidanaysaa. Haddii xilligu kuleyle yahayna biyaha qabow baad isku furaysaa, si adigu ay hadba ay xilligu yahay oo jawigu yahay ayay la socotaa oo loo dhisay. Waxaana dhisay shirkadda Aadan Cadde Construction Company. Aqalaad u aydo awow ilaa awow, hantuu noqdo ubadkaaga dhaxal ay u aayaan, udubkiisa la taagiyo Aadan baa bineeyey. Aadan Construction Company hama ogaan. Qolkaasi waa qolkii hurdada iyo xamaamkiisii. Waa halkii hoose ee guriga ayaan maraynaa. Weli xaggii sare maanu gaadhin oo weli fari kama qodna qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay habkan casriga ee gurigan Ciise Yuusuf. Qolkan ama gurigani waa qayb ka mida xagga hoose, waana martigelinta ehel iyo asxaab iyo qaraabo. Waa qolkii fadhiga salootada loo yaqaanay ee aad ku casuumaysay ciddii kuu timaadda, shirar ku qabsan lahayd. Bal haddaad soo geshid, waxaa laga soo geli karaa laba qaybood ba uu leeyahay. Halkan waa laga soo geli karaa, dhinacanna albaab kale ayuu ku leeyahay oo laga soo geli karo. Waxa uu leeyahay laba albaab oo laga soo galo. Midi waa kan, midna waa kaa soo jeeda. Kaa soo jeedaana waa albaabkii lahaa securityka siddeedda furo lahaa lagaa daawanayey ee isha meesha daloosha ee casriga ah laga daawanayey qofka jeliska lahaa waa albaabkaa, waana xagga hoose ee fadhiga. Haddana waxaan eegaynaa qol ka mid ah qolalka yar ee xagga hoose. Albaabkan haddii uu dadku ay ka soo galaan waa albaabkii lahaa securityka siddeedda furanla lahaa. Wuxuuna u furan yahay albaabkan jihada xagga guriga ayaa barxad dambe ayuu leeyahay gurigu oo lagu laydhsan karo oo la fadhiisan karo ayuu xagga dambe gurigu ku leeyahay. Waa barxaddaas, waa xagga dambe ee guriga. Guriga markaad xagga dambe uga baxayso ee uu ay iska furaan, waxay fadhiisan karaan, ay ku laydhsan karaan halkaa barxaddaas oo ah barxad aad u waasaca oo loo habeeyey si casriya. Waa barande, waa barxad ama barande hadba sidaad u taqaano, oo dadku ay ku nasan karaan xilli kasta oo ay jeclaadaan. Kanna waa suuliga ama musqusha guriga ama dadweynaha hadba ciddii kuu timaada ay galaan. Halkanna waa jikadii, madbakhii cuntada lagu karsanayey ee guriga qaybta hoose oo leh macal dheryihii loo sameeyey oo af saddex dheri ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay halkii biyaha oo laba qaybood ah. Wuxuu leeyahay hab casriya ayaana habkan qolkan jikada ama kushiinka cuntada lagu karsado ee guriga. Bal aynu gudaha yar daawanno. Weli waxaynu ku jirnaa gurigii ay dhistay ama uu dhisay shirkadda Aadan Cadde Construction Company. Haddaba waxaynu imika u baxaynaa xagga sallaanka ayaynu fuulaynaa oo waxaynu raacaynaa xagga sare si aynu u tagno bal qolalka kale ee ka dhisan xabka sare ee dhakada ah. Halkani waa xaggii sare, waana barandada sare ee la fadhiisto xilli kasta oo dadka guriga jooga ama degenba ay u baahdaan way ku laydhsan karaan, waa la fadhiisan karaa. Dadka doonaya inay ku nastaan baa ku nasan karaa. Waxay kaloo ka daawan karaan magaaladii dhinacaasa ka daawanaysaa, laydhii baa kugu dhacaysa, adigoo nafisa ayaa laga yaabaa inaad barandadan ka kacdo. Daawadayaal, waa innagii soo fullay salaanka, xaggii sare ayaan u soo kacnay. Qolkanna waa qolkii hurdada, waa sidii kii hore. Waxaana uu leeyahay suuligiisii ama xamaamkiisii ayaa ku yaalla gudaha oo adiga arkaya albaabka halkaa ka soo jeeda weeye. Waxa uu leeyahay biyihii kulayl iyo qabow oo aad shidanaysay xilligaa doonto. Waxa uu leeyahay tuushkii oo Xagga sare ah waxa uu leeyahay saxanka lagu maydho ee lagu seexdo. Hadda waa saxankii lagu maydhanayey aad ku dabaalanaysay ee kuugu yaalay isla suuligaaga. Fadhigoo ah fadhi casriya, waxaana dhistay shirkadda Aadan Cadde Construction Company. Guriganna waa guriga Ciise Yuusuf Xasan oo ku yaala xaafadda Balaasa, waana xaafadaha maanta ay daneeyaan bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer iyo kuwa dibaddaba ka yimaada. Dibaddaba waxay daneeyaan xaafad wanaagsan oo laydh leh oo nafisa, waana xaafadaha ugu cadcad magaalada Burco, waana Balaasa. Daawade ama daawadayaal, waa qol isbeddelay oo ah xagga sare. Waxaa laysku daray halkii barandada ahayd ee xagga hoose iyo qolkii yaraa ayaa waxaa laysaga dhigay qol weyn, waana xagga sare ee dabaqa guriga. Intiisa kalena waa habkii hoos aan ku soo aragnoo kale. Waa adiga arkaya, waa suuligii, waa xamaamkii, waa tuushkii oo markaad maydhanayso xagga sare kaaga imanaya, si nafisan aad u maydhanayso. Wuxuu leeyahay qabow iyo kulayl, biyuhu waa qabow iyo kulayl. Waa adiga arkaya labada loo sameeyey qasabadood, barta cas bay leeyihin, midna waa barta buluugga. Ta buluuggu waxa weeye waa qabowgii, ta sarena waa kulaylkii. Waa hab casriya, waxaana dhisay shirkadda Aadan Cadde Construction Company. Waxaanu taagannahay halka ugu sarraysa ee guriga, ee barxadda weyn ee guriga. Waxa weeye waa halkii ugu sarraysay ee guriga. Waxaa la dhigan karaa waxyaalo kasta. Waa barxaddaa weyn, magaaladiina meel kasta waad ka arkaysaa. Waa suduuxii u sarreeyey ee gurigu lahaa. Gurigan habka casriga loo dhisay. Gurigan waxa uu ku yaallaa xaafadda Balaasa, waxaana dhistay shirkadda Aadan Cadde Construction Company, waana guriga loo dhisay habka casriga ee uu leeyahay Ciise Yuusuf Xasan. Aqal aad u aydo awow ilaa ka awow, hanti u noqdo ubadkaaga, dhaxal ay u aayaan, udubkiisa la taagiyo, Aadan baa bineeyey. Aadan Construction Company ha moogaan. Halkaa waxaa la saarayaa xagga sare, waxaa la saarayaa dhiishashka guryaha la saarto iyo taangiyada biyaha ayaa la saarayaa, oo waa halka ugu sarraysa ee guriga. Waana barxad weyn iyaduna oo loogu talagalay dhiishka guriga aad sulanaysid iyo taangiyada biyaha lagu kaydiyo inaad la saaro. Ku soo dhowow gurigan casriga ah